Aniga gabdhaheen waxaa jecelnaha nin aan heli karin, runtaa fiican, nin aan heli karin, nin oo aamusan, nin aan gabdhaha dhexgelaynin, nin.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, runta haddaa sheego, maanta Haykal iyo Boqorada Styleka inaysan suqalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, walaalku wardaadan halkan naga daa soo barta YouTube kulan YouTube. Waxaan kaa codsanaa haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe-ta YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan idin leenahay noo wada 50,000 oo subscribe, wax yar baa inooga hadhay. Ilma adeerayaal, kor noo soo qaada. Waxaan idinku codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh 50,000 oo subscribe aad noo gaarsiisaan, si uu YouTube-kaygu noqdo YouTube international ah oo bariya galbeed iyo koonfurba laga leeyahay. Gaalo xitaa waa soo fadhiisinaynaa. War ilma adeerayaal, soo yaaca. Dabcan waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sidaad mawduucayga hordhiciisa kusoo aragteen. Gabadh baa waxay ku dhaaranaysaa in ay Boqoradda Styleka iyo sidoo kale Haykal ay kala tegeen oo aanay isqabin ayay ku dhaaranaysaa. Sidoo kale postiga halkan idinka muuqda, ninka magaciisa la idhaahdo, haddii aanan khaldanayn, Cali baa la idhaha baan filayaa. Wuxuu kusoo publish gareeyey bartuu ku leeyahay Facebooka ee pagekiisa. Haddaba dadyo fara badan baa ninka Caligan u qaatay kii saxda ahaa, laakiin ma runba ma beenba? Taana xaqiiq baa inooga haya ee bal soo dhawaada. Ee ooda dhacama sidoo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Bal waxaan doonayaa marka koowaad Boqoradda Styleka maxay ka warbixisay, iyadoo ka warbixisay ragga ay dumarku jecel yihiin nooca ay yihiin iyo sida ay ku sifaysay, inay barmarka koowaad aad ila daawataan. Ila daawada guys.
Aniga gabdhaheen waxaa jecelnaha nin aan heli karin, runtaa fiican, nin aan heli karin, nin oo aamusan, nin aan gabdhaha dhexgelaynin, nin maanta haddii xitaa oo la baroobeeyo ama la tijaabiyo kasoo jawaabi naagaha yaso adi bisle naag kuu yaqaano, inta kaleba naag u arkin. Dadka noocaasaa jecelnahay maaha. Ninka markuu saas yahay agteena sharafuu ka yeeshtaa, agteena qiimuu ka yeeshtaa, waa ku faanaa, waxaa dhahnaa niyaddaa ka faraxnaa, taas sharafuu ku leeyahay. Laakiin markuu naag walba ku dhadhacayo, anaga agteena sharaf kama lahan, kaasaa shalmadaraac waaya dhahna maha. Soo gabadhana sidoo kale, raggana waxay jecel yihiin gabar aan loo geli karin, ad adag, ma fahamtin? Marka hal qofku.
Okay, waad ila daawateen videogan. Waxa weeyaan markii ay Boqoradda Style ku tagtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixisay dumar nooc rag, dumarku rag noocee ah bay jecel yihiin inay nolol la wadaagaan. Sidoo kale dumarku qaab noocee ah ayay jecel yihiin inay loola macaamilo oo raggu ay ula macaamilaan. Taana way ka warbixisay. Aniga run ahaantii aragtideedaas waan soo dhaweynaya, waana la qabaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, runta haddaa sheego, maanta Haykal iyo Boqorada Styleka inaysan suqalin. War gabadhayada meelaan laga soo dooni malaha. War Maraykanka xitaa maxaa laga soo doonay? Markaas adna nagaga ciyaaraysaa. Gabadhayadii baan kaa naqanaa inaad yiri gabadha baan kaa.
Haddaba inantan kale ee aad fiidiyowgeeda daawateen, waxaa la sheegayaa Boqoradda Styleka inay family yihiin. Ma family ba mise ma aha family? Taana war baan inooga hayaa, bal soo dhawaada. Runtii san wada ogsoonahay, dhaqan iyo caado Soomaalidu waxay u leedahay haddii qof ehelkiina uu khaldamo ama runtii ay dhibaata soo gaadho, inaanad marnaba dhibaatadaasi aanad social media adigu aanad la soo horfadhiisanayn. Taasina waxaa inooga markhaati kacaysa adigaagan idaawanaya, haddii qof ehelkaaga ama faamiligaaga ah ay dhibaata gaadho, YouTube miyaad usoo fadhiisan lahayd? Facebook live miyaad usoo furan lahayd? TikTok live miyaad usoo furan lahayd oo aad odhan lahayd hebel iyo hebel oo aan wax isku nahay ayay waxaasi ku dhaceen? Taas waa lagama yaabaan, soo maydaan garan. Taasna taasaa inooga yani markhaati kacaysa inaanay inanta tan iyo Boqorada Styleku aanay waxba isku ahayn, xoolahooga iyo dameerahoogna meelaanay wada daaqin. Haddaba maama Soomaaliya baa waxay tidhaahdaa, xaasid ma waayo jacaylku, jacaylku xaasid ma waayo. Labadii qof ee isjecel ee sida daacadda ah ee kalsoonida leh ee markaasi sida xaqiiqada ee dhiibliga ah isku jecel, waxaa jira dad xumaanta iyo naxliga iyo dabka ku huriyo oo jacaylkooda iyo xiriirkooda ka xun xaqiiqatan. Haddaba maxay tahay ujeedada ka dambaysa in maanta la kala kaxeeyo labadii qof ee social mediaha ugu yacni?
Romanticsanaa, dadku ugu jacaylka badnaayeen, ugu soo dhaweynta fara badnaayeen, muuqaaladoodana intaasoo kun oo millions oo qof ay markaasi xiiseyn jireen. Maxay tahay sababtu? Waa jacaylkooda ayaa ah mid jira oo hirgalay oo waaray oo intuu badda ka tallaabay webiyada jiidhay oo halkaas South Africa ka gaadhay weeye. Waa jacayl aada u baaxad weyn. That's why ay dadku uga xun yihiin. Soo meedaan garan? Taas waa taa. Bimeelgoodan bay isugu yimaadaan. Gabadhan kale ee aad muuqaalkeeda daawateen waxaa inoo sheegaysaa in ay iyada oo aan la furin boqoradda isteelku ay fasaqaad qaadato oo ay nin kale oo Hawiye ama Daarood ah ay guursato oo ay miskiinkan yare Isaaq ay kasoo ordo. Taana anigu waxaan ka leeyahay, gabadh marwo oo xalaal lagu qabo haddii aad ku dhiirigelinayso in ay iyada oo aan la furin inay nin kala raacdo, qof walbaba, maama Soomaaliya waxay tiraa, qof walba qofku wuxuu ku moodaa siduu isagu yahay. Marka adigaan u malaynaya adigoo lagu qabo oo oriya oo nin ku qabo inaad markaasi dusduska aad badiso. Taasi waa logic. Way aad u leedahay gabadh marwo oo la qabo oo xilihii ku xidhan yahay nin kale oo doono? Maxay tahay sababtu? Waa ta isweydiinta faraha mudan ee loo baahan yahay maskaxda laga shaqaysiiyo. Anyway, yaan waxba hadal idinku daalinin. Boqoradda isteelka iyo Haykal ani ahaan waa wataa gar iyo gardaraba. Dadyo fara badan oo social mediaha ku jira ayaa naxali iyo xumaan dabada markaasi raba inay u geliyaan oo ay markaasi raran iyo dhibaato ay ku shidaan oo ka helaya in labadan qof ay kala fogaadaan. Runtii Malaysia qabtay, iyadina Muqdisho qabatay. Labada qofna runtii way kala tegi karaan oo midba magaalo kale waa tegi karaan, laakiin jacaylku ama xaqiiqadu waxay tahay jacaylkii dhabtii, ama bariga Africa joog ama bariga America joogo, in jacaylka laxmigii uu qalbiga yahay oo aanu hayn isla joogitaanka labada qof aanu jacaylku aanu ku xidhnayn. Laakiin maqrib iyo mashrib idinkoo kala jooga ayaa runtii jacaylku inuu mid ahaanaya. Tusaale yaro gaaban waxaa inooga ah Xaawiye Aadan ayaa waxaa lagu kala tuuray maqrib iyo mashribi, sida isku soo raadinayaan ugu dambeyn way is heleen. Jacaylkoodii iyo kalgacalkii dhexdooda yaalina waa ka dhameeyeen oo waa ka dhameeyeen oo inagaaba ku abuuranayba. Soo maydaan garan? Haddaba yaan waxba hadal idinku daalin. Boqorada isteelka iyo Haykal waxaan leeyahay, haddii aad meel walba kala qabataan oo aad meel bariga, galbeed iyo koonfur iyo America aad kala tagtaan, ani ahaan waa idin wataa gar iyo gardaraba. Hadal haynta laydin hadal hayaana mid xiriirkiina sii xoojisa un ha ahaato, waa iga talo, mid laciif idinka dhigta yaanay noqonin. Aad baa mahadsantihiin. Majani mawduucageena ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkiin Wardi Aadan oo idinla halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadheen YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku daya madaxagga hoose aad nugu reebtaan. Waxaan idinkaga tegayaa, guys, peace and love. Aad baan idin jecelahay. 50,000 oo subscribe baa inoo balnaa. Waxaan idin leeyahay noo wada.